Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Wardoon. Wararkeenna waxaad ku daawan doontaan xiisadda Bariga Dhexe oo meeshii ugu xumayd gaartay, iyadoona Israa'iil ay qarka u saaran tahay inay isku dhiibto Iiraan. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan eegeynaa. Diyaarado aan duuliye lahayn ayay Iiraan ku weerartay magaalooyin ku yaala Israa'iil, iyadoona khasaaro xoogan lasoo warinayo. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan oo hanjabaad u diray Israa'iil, isaga oo ka hadlay xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Yahuudda. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraanna waxa uu isagana digniin kulul u diray Maraykanka oo uu markaasi uga digay in dagaalka uu kusoo biiro. Israa'iilna waxay halis ugu jirtaa inuu ka dhammaado gantaalaha difaaca ee Arrow 3. Macluumaadkan oo dhan iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aanu ku bilaabo, Iiraan ayaa diyaarado aan duuliye lahayn waxay ku weerartay magaalooyin ka tirsan Israa'iil, iyadoona burbur xoogan ay dhaliyeen diyaaradahan ama weerarka diyaaradahan ay fuliyeen. Magaalada Beit She'an ee waqooyiga dhulka ay Israa'iil haysato ayaana duqeymaha lala beegsaday, halkaasi oo ay ku yaalaan saldhigyada waqooyiga ee militariga iyo sirdoonka Israa'iil. Khasaare xoogan oo burbur iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa, iyadoona Israa'iil ay qarsanayso jabka kasoo gaaraya duqeymaha uga imaanaya dhanka Iiraan. Iiraan waxay u muuqataa inay si dhammaystiran u jebisay difaaca Israa'iil. Markii hore gantaalada Iiraan ayaa dhaafay difaac, balse weerarkii u dambeeyey ee wax yar ka hor ay qaaday Iiraan waxay u adeegsatay diyaaradahan duuliyaha lahayn oo si toosa bartilmaameedkooda u gaaray, taasi oo ka dhigan inaan loo baahnayn gantaalo oo khasaaraha lagu dhalin karo diyaaradaha. Waa tallaabo laga arkayo isbeddelka teknolojiyadda weerarada Iiraan, iyadoona Israa'iil ay la'dahay waxay samayso. Dhanka kalena, Israa'iil waxay halis ugu jirtaa inuu ka dhammaado gantaalaha difaaca ee Arrow 3. Israa'iil ayaa la kulantay xaalad aysan filaynin kadib markii weerar culus ay ku qaaday dalka Iiraan. Waxa ayna Israa'iil la kulantay jawaabo aysan talada kusii darsan in ay kaga imaan karaan Iiraan, waxaana Israa'iil ilaa hadda ku hoobanaya gantaalo culus oo ay iska difaaci la'yihiin. Nidaamka difaaca Israa'iil ayaa ku guuldaraystay in ay iska difaacaan gantaalada culus ee Iiraan ku soo weerartay, waxaana gantaalaha Iiraan oo ku dhacay magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kaleba ay sababeen dhimasho iyo dhaawacyo badan iyo sidoo kale burbur xoogan. Sarkaal u dhashay dalka Maraykanka oo la hadlay wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in Israa'iil uu kasii dhammaanayo gantaalada difaaca ee loo yaqaano Arrow 3, kaas oo loogu talagalay in uu ka hortago duqeymaha gantaalaha. Haddii Iiraan ay sii wado duqeymaha gantaalada, Israa'iil waxay halis ugu jirtaa in ay ka dhammaadaan kaydka gantaalada difaaca ee Arrow 3 oo ay awoodi weyso inay iska difaacdo weerarada Iiraan, ayuu yidhi sarkaalkan Maraykanka u dhashay. Israa'iil ayaa dhibaato badan kala kulmaysa sidii ay uga hortegi lahayd gantaalaha Iiraan kusoo garaacayso gudaha dalkeeda, taas oo ay tahay waxaa hadda Israa'iil kasii dhammaanaya gantaalaha difaaca oo markii horeba ku fashilmay inay ka hortagaan gantaalada culus ee Iiraan ay kusoo weerarayso. Tanina waa mid ka mid a fashilada ugu waaweyn ee ay Israa'iil wajahayso. Sida wararka iyo warbixinada aad ku daawateenba, Israa'iil ma filaynin in Iiraan awooddan ay la soo bixi karto ama ay la soo bixi doonto, waxayna u haysatay inay ka adag tahay maamulka Ayatullahi Cali Khumeyni, laakiin si lama filaana ayaa loogu jawaabay. Dhanka dagaalkana waa looga sareeyaa maamulka Yahuudda. Markaan taas ka soo tagno, daawadayaal, madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan oo ka hadlayey shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Islaamka oo uu dalkiisa martigelinayo ayaa sheegay in aan la ogolaan karin gardarada ay wado Israel. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay cod midaysan oo dalalka Islaamka ah in la helo. Erdogan ayaa sheegay in ka aamuska xuquuqda Gaza uu dhalay ficilada weerarka ee Tehraan, berina ay kuwa kale dhici doonaan. Wuxuu sheegay in haddii aan la joojin weerarada Talaabiib ay wado ay ka dhalanayaan ficilo ama kaag ah oo lidi ku ah dunida Islaamka. Madaxweyne Erdogan wuxuu isku matelay Hitler iyo Netanyahu oo uu sheegay in ay labaduba bilaabeen dagaalo waaweyn oo halis ku ah dunida. Haddaba Erdogan maalmahan oo dhan ayuu xiisadan ka hadlayay, wuxuuna si toosa isagu ula safan yahay Iiraan, wuxuuna kasoo horjeedaa Israel. Sidoo kale waxaa goordhow isagana warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Ee Iiraan Cabaas Araqji oo sheegay in dalkiisu aanay wax wada xaajood ah la geli karin Maraykanka marka ay dadkeenna duqeymo ku socdaan, buu yidhi, ama iyadoo dadkeena duqeymo ay ku socdaan wadahadal ma aqbalayn, ayuu leeyahay. Waxa uu ku andacoonayaa in Maraykanku uu ku lug lahaa gardarada dalkiisa tan iyo maalintii koowaad, inkastoo uusan bixin caddayn. Isagoo wariyaasha kula hadlayay Istanbul, halkaasoo lagu wado in ay kasii socdaan wadahadalada diblomaasiyadeed, Araqji waxa uu ka digay in kulug lahaanshaha Maraykanka ee dagaalka socda ee u dhexeeya Israel iyo Iiraan ay noqon doonto mid aad khatar u ah. Xasuusin ahaan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ansixiyey qorshayaal lagu weerarayo Iiraan horaantii toddobaadkan, laakiin waa uu ka joogsaday weerarada lacalla haddii Iiraan ay ogolaato inay ka baxdo barnaamijkeeda nukliyerka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in uu gebi ahaanba diyaar u yahay in xal wadaxaajood ah laga gaaro barnaamijka nukliyerka. Sanadkii 2015 Iiraan waxay heshiis waqti dheer ah la gaartay barnaamijkeeda nukliyerka koox qubadaha adduunka ah, kadib sanado badan oo ay xiisad ka dhalatay dadaalada lagu eedeynayo waddanku inuu ku sameeyo hubka nukliyerka. Wadahadallada waxaa la rajeynayaa inay sii socdaan, lamana oga sida ay wax noqon karaan, laakiin Iiraan waxay ku adkaysanaysaa inaysan ka tanaasuli doonin samaysashada nukliyerka, halka wadamadanna ay ku cadaadinayaan in Iiraan ay tanaasusho iskuna dhiibto Israel, halka iyadana ay dhaar ku marayso in wax kasta oo dhaca aanay isku dhiibi doonin maamulka Yahuudda iyo xulafada kale ee Maraykanka. Ugu dambeynna, militariga Israel ayaa sheegay in ay isku diyaarinayeen weerar ka dhanaa Iiraan muddo sanada. Taliyaha guud ee ciidamada Israel Eyal Zamir ayaa sheegay in diyaargarowgu uu ahaa si qarsoodi ah bilihii lasoo dhaafay. Waxa uu ku andacooday, isaga oo aan bixin tafaasiil dheeraada, in howlgalku ay suurtageliyeen in la hagaajiyo xaaladaha howleed iyo kuwa istaraatiijiyadeed, iyo in dib u dhigista ay noqon lahayd mid khatar ah, maadaama, buu yidhi, ay xaaladda uga sii dari karto oo ay Israa'iil waxyeelo u geysan karto. Waxay ku sheegeen inaan ku gaarnay natiijooyin aada u wanaagsan weerar xoogan oo kadis ah. Wararkan ayaa janaalkeena hadda ugu waaweyn. Dhammaan macluumaadkan wixii ka soo kordha waad la socon doontaan, adigana aragtidaada qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa.
Horta ereyga isdhiib Iiraan agteeda kama qorna. Waxaa dalbanayay inay isdhiibto Israa'iil ayay ahaayeen. Wax Maraykanku ka rabo iyo wax Israa'iil ka rabtaa kala duwan. Maraykanku wuxuu rabaa in ay ka tanaasusho samaynta hubka nuclearka oo ay Iiraan aqbasho isdhiibidda uu leeyahay. Isdhiib wuxuu ula jeedaa iska dhiib hubkan aad dhisaysay iyo waxaan aad ka shaqaynaysay bacriminta hubka nuclearka 30-ka sane ee lasoo dhaafay. Qoraal ku caddee, adduunyaduna nala joogto, caddee inaan mar dambe hub nuclear aadan samaysanayn. Laakiin Israa'iil waxay bedeshay ama u socotay markeedii horeba rhetoricgii markii hore ay dagaal ku gashay, oo hadda waxay leedahay waxaan samaynaynaa wax afka qalaad lagu yidhaha regime change, xukunka wadaadada iyo kacaanka meesha jira ilaa 79-kii aan rabnaa inaan bedelno. Marka saasay u rabtaa in Israa'iil ay u burburiso xukunka meesha jiray. Marka labada arrimood ayaan iswaafaqayn. Sida aan Cabdullahi tilmaamay, labada dhinacba waa isku duldaaleen. Israa'iil waxaa gabagaba kasii ah hubkii ay ku garaacaysay iyo duulaanadii ay ku duulaysay. Xataa waxay la'dahay diyaaradaheeda Iiraan weerarayo waddan ka fog ah, shidaalka waxaa siinaya diyaarado Maraykan ah.